Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Cumar ayaa kulan muhiima la yeeshay hogaamiyaasha ganacsiga Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ururada bangiyada, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ururka isgaarsiinta iyo haweenka ku jiro ganacsiga. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii ganacsatada Soomaaliyeed si habboon loogu diyaarin lahaa ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, iyadoo la hubinayo in ganacsiga gaarka loo leeyahay oo door muuqda ku yeesho geedi socodka xubinnimada. Waxaa si qoto dheer looga hadlay talooyinka wax ku oolka ah oo loogu fududeynayo gelitaanka suuqyada gobolka, wax ka qabashada caqabadaha sharciyeenta iyo maalgelinta, iyo dejinta siyaasado taageerayo tartan wanaagsan iyo kobaca ganacsiga ee guud ahaan Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale adkeysay siday uga go'an tahay wada tashiyo joogto ah iyo iskaashi dhow oo ay la yeelanayso ganacsatada si xubinnimada Ururka Iskaashiga Bariga Afrika loogu bedelo fursado dhaqaale oo la taaban karo, kuwaas oo kor u qaadayo horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka.